Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waxaynu halkii kasii wadi doonaa cashirkeenii cell divisionka ah. Waxaanu noqonayaa cashirkeenii afraad ayuu noqonayaa, waana kii ugu dambeeyey baynu ka dhigaynaa insha Allah. Marka waxaynu hore usoo qaadanay cashirkeenii ahaa mitosiska, cell divisionkii loo yaqaanay mitosiskaynu soo qaadanay iyo stageskiisii. Maantana waxaynu baranaynaa meiosiska iyo labadiisa division oo mid kastaaba mari doono afar phase ayaynu insha Allah halkaa ka qaadan doonaa. Marka aynu iska bilaabano meiosiska. Horta sidaynu horeba u aragnay, meiosiska horta maxaa uu faa'iido leeyahay? Meiosiska sidaynu hore ugu soo sheegnay introductionkii, meiosiska waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa waa cell divisionka naga caawiya waxaa loo yaqaano gamete formation. Wuxuu naga caawiyaa gamete formation, wuxuu noo sameeyaa gameteska. Gameteskana waynu garanayo, waxa weeyaan waa sperm cellkii iyo egg cellkii baa lagu soo saara. Haddaba meiosiska muxuu yahay haddii la weydiiyo, "What is meiosis?" haddii lagu yidhahdo, maxaad ku jawaabaysaa? Meiosis is the cell division weeyaan, waa qaybsanka unugu sameynayo that occurs, waxaanu ka dhacaa in gamete producing cells, unugyada gameteska soo saara ayuu ka dhacaa meiosis. Unugyada gameteska soo saara unu garanaya waxa waa spermatogonia iyo oogoniadii weyn. Haddaba markuu meiosisku ka dhacayo unugyada gameteka sameynaya uu ka dhacayo, where halkaa unugyadaas gameteka sameynaya, the chromosome number is halved, tiradii chromosomyada ee full numberka ahaa waxaa lagu sameynayaa, full numberka ee ka koobnaayeen waxaa lagu sameynaya waa la half garaynaya, halved baa laga dhigaya. Waa sababta had iyo jeer gameteska loo yidhahdo markaa haploid cells loo yidhahdo weyaan. Tiradii haddaynu ka soo qaadano tusaale annaga bilaadan ahaan, unugyadeena caadiga ah ee jidhkeenu waxay leeyihiin 46 chromosomes baynu leenahay. Unugyada jidhkeenna ee gamete producing cellska marka uu meiosis ku dhaco, si loo soo saaro gametes, tiradii chromosomyada ee 46ka ahaa waa la half garaynaya. Marka la half gareeyo waxaa soo baxaya 23 ama 23 chromosome baa soo baxaya. Waay, meiosis go through, wuxuu maraa two consecutive divisions, laba qaybsan oo xidhiidha ayuu maraa, laba mar qaybsan oo xidhiidha ayuu maraya. And each one, mid kastoo ka mid a labadaa qaybsan uu sameynayo meiosiskuna, consist of, wuxuu ka kooban yahay four stage, afar stage buu ka kooban yahay. Bal afarta stage aan is xasuusino. Stageka koowaad, divisionka koowaad wuxuu ka koobnaanayaa prophase one, metaphase one, anaphase one iyo telophase one buu ka koobnaan doonaa. Waay, haddaba waxaynu ugu horreysiinaynaa labada division ee meiosisku sameyn. Waxaynu ugu horreysiinaynaa meiosis one kaynu ugu horreysiinaynaa. Waayo, meiosis one waxaynu ugu horreysiinaynaa, prophase one baynu ugu sii horreysiinaynaa. Waayo, the chromosomes become shorter. Sidii caadiga ahayd, haddii imikaba ardayga lagu weydiiyo, haddii ardayga lagu weydiiyo imikaba tusaale ahaan, waa maxay differenceka ugu weyn ee u dhexeeya mitosiska iyo meiosiska? Differenceka ugu weyn ee mitosiska iyo meiosiska u dhexeeya waxa weeyaan waa meiosis one-ka weeyaan. Similarity ay leeyihiin mitosis iyo meiosis haddii lagu weydiino, waxa weeyaan waxaa isku mid a labadaas isku mid a. Meiosis one iyo mitosis waa similar weeyaan, waa isku mid. Haddaba differenceka ugu weyn wuxuu yaallaa qaybsanka koowaad ee la idhaha meiosis one-ka ayuu yaallaa. Marka kaasaynu aad u yar faahfaahinayna aynu eegina. Prophase one-ka ugu horreysiina. Maxaa dhaca prophase one? Sidii aynu horeba mitosis kusoo aragnay si lamida weeyaan. Marka unugu uu qaybsamaayo iyo markaan unugu qaybsamayn way kala duwan yihiin. Unugu markuu qaybsamaayo, the chromosomes, chromosomyada ama hidisidayaashu, become shorter, way soo gaabanayaan, thicker, way qara weynaanayaan, and clearly visible, waxayna noqonayaan kuwo si clear ah loo arki karaayo, lagu arki karaa light microscope lagu arki karo ayuu noqonaya. Taa beddelkeega, sidaynu hore kusoo sheegnay xisadii hore, Unugu markaanu cell division ku jirin, chromosomeskiisu waxa weeyaan waa extended, waa thread like structure, waa invisible under the light microscope bay ahaayeen. Markaa saasay u kala duwan yihiin. Haddaad aragto chromosomyadii soo gaabtay oo isku cufmay oo la arki karo, shorter noqday, waxaan odhanaynaa unug wuxuu ku jiraa cell division. Sidaa daraaddeed welibana wuxuu ku jiraa prophase one. Wakaa way qodob kale eegayna haddana. Homologous chromosomes come together. Sidaan hore usoo sheegnay, homologous chromosomeska maxaynu ku tilmaannay? Waxaan ku tilmaannay homologous chromosomeska waxay ahayn chromosomyadii same size-ka ahaa, same shape-ka lahaa, same informationka qaabilsanaa bay ahayd. Marka homologous chromosomeska maxay sameynayaan? Come together, way isku imanayaan through a process called synapsis. Processka iskugu yimaadaan ee garbaha isku qabanayaan baynu odhanaynaa chromosomyadu, aynu odhanaynaa synapsis baynu odhanaynaa. Marka tusaale haddaan soo qaadano chromosomka, haddaan soo qaato tusaale ahaan, homologouskiisii kalena waa kan. Labadaa chromosome waxay waa homologous weeyaan, waa same size, waa same shape, waa same information bay qaabilsan yihiin. Qaabkaa ay iskugu soo dhawaadeen ee iskugu yimaadeen baa la odhanayaa synapsis baynu odhanaya. Waay, haddaba eeg, maxaa sababay inay homologous chromosomes isku yimaadaan, isku soo dhawaadaan? Waxaa sababaya non sister chromatids. Non sister chromatids kuyay noqonayaan. Waxaan nidhi chromosomka hore waxaan usoo sheegnay, kani markuu chromosomkii yahay wuxuu ka kooban yahay laba sister chromatid buu ka kooban yahay. Labadani waa sister chromatids weyn. Labadan kalena waxa weeyaan waa sister chromatids weyn ayagana. Waayo, haddaba non sister chromatids kuyay noqonayaan. Non sister chromatids wuxuu noqonayaa kan iyo kan, sister chromatidkan iyo sister chromatidkan waxaan odhanaynaa waa non sister chromatids baynu odhanaa labadan. Waa non sister chromatids bay noqonayaan. Haddaba non sister chromatids exchange, waxay isweydaarsanayaan segments, qaybay isweydaarsanayaan DNA da ka tirsan in a process known as, process isku weydaarsadaan waxaa loo yaqaanaa crossing over baa la odhanaya. Imika tusaale ahaan waxaan odhanayaa tusaale ahaan sectionka, portionkaas iyo portionkaas isweydaarsanayaan. Processka ay isku weydaarsanayaan ee informationka ay isku weydaarsanayaan ee ay wax isku bedelanayaan ayaa waxaa la odhanayaa crossing over baa la odhanaya. Maxaa faa'iido ku jirta crossing over? Crossing over waynu arki doonaaye, wuxuu samayn doonaa ama wuxuu keenaa wax loo yaqaano, waa ka keenaya variationka keenaya, kala duwanaanshaha waa ka keenaya noolayaasha, ama waxaa ka dhasha variation ayaa ka imanaya. Waaye, at the end of prophase one, prophase one markuu dhammaado haddaba, nucleolus sidii caadiga ahayd buuyarooyinkii aan nuclear membrane iyo xuubkii buuda ku shaqlanaa disappear, labaduba way baaba'ayaan. Waayahay, the two pairs of centrioles, labadii centriole ee cell divisionka caawin jiray, soo saari jiray spindle fibers soo saari jiray, ayaguna waxay sameynayaan migrate ama move, waxay u kala dhaqaaqayaan to the opposite poles of the cell, labada cidhif ee cellkii kala tegayaan si ay u soo saaraan spindle fiberska. Marka waa kuwii centrioleskani, waa kuwii soo saari jiray spindle fiberska, borotiinadii yaraa ee kala jiidi jiray chromosomyada. Waay, metaphase one-ka maxaa dhaca haddaba? Qodob keliya ku soo qaadanaynaa, aynu kuwa ugu muhiimsan baynu soo qaadanaynaa. Pairs of homologous chromosomes, homologous chromosomeski are aligned up, waxay isku habeynayaan side by side, ayagoo garbaha isku haya isku habeynayaan at the equator of the cell, bartanka ama xudunta dhexe unuga ayay isku habeynayaan, ayagoo lamaana ah oo in pair ah oo welibana side by side ah. Way, waxaan eegi doonaa wax loo yaqaano haddana anaphase one baynu eegina. Anaphase one-ka maxaa dhacaya? Halkaa aada ugu fiirsada. Markaynu metaphase one marriage, metaphase one markaynu eegayno iyo metaphase of mitosis markaynu eegayno, difference weyn baa u dhexeeya. Waayahay, Metaphase 1-ka homologous chromosomeska ayagoo in pair oo side by side ayay equator of the cellka isku habeynayaan. Laakiinse markaynu maraynay metaphase-kii mitosiska ama metaphase 2 of meiosis 2 markaynu eegino, chromosomes waxay habeyn doonaan, waxay haayeen, waxay habeynayaan ayagoo si randomly ayay fail u gelayeen oo in pair may samayn jirin. Halkaa difference weyn baa u dhexeeya. Waxaynu ku arki doonaa diagramskan ku tusi doonaa. Haddaba anaphase-kii mitosiskeenu soo dhiganay maxaa la kala saari jiray? Anaphase-kii mitosiskeenu soo dhiganay waxaa la kala saari jiray sister chromatidska la kala saari jiray. Waxaa la kala saari jiray sister chromatidkan iyo sister chromatidkan la kala saari jiray. Laakiinse imika anaphase 1-ka waxaa la kala saaraya waxa loo yaqaano homologous chromosomeska la kala saaraya. Chromosomkan dhammayska tirana dhinac baa loo jiidaya, chromosomka kale dhammayska tirana poleka kale cellka loo jiidaya. Waay, the spindle fibers, miiqaqa yare borotiinada ahaa ee centriolesku soo saareen, pull, waxay kala jiidi doonaan homologous chromosomeska bay kala saarayaan. Homologous chromosomes apart, waxay kala saari doonaan, ay kala kaxayn doonaan homologous chromosomeska bay kala saarayaan. And move them, waxayna u dhaqaajin doonaan to the opposite poles, labada cidhif ama labada pole ee unuga, labada cidhif ee unuga ayaa loo kala kaxaynaya. Way telophase 1 baynu eegin haddana, oo marxaladdii u dambeysay ee wejiga qaybsanka koowaad ee meiosis 1-ka. Way telophase 1-kani wuxuu opposite ku yahay prophase 1-kii, opposite ku yahay wixii dhici jiray prophase 1-ka, oppositekiisa baa dhacaya halkan. Way sidii caadiga ahayd, the nuclear membrane, xubkii buuda ku dahaadhnaan jiray, iyo nucleoluskii, yarooyinkii buuda ku jiray, reappear, dib bay usoo muuqanayaan. Goormay baabeen? Waxay baabeen markii lagu jiray prophase 1-ka ayay baabeen ama prophase. Way sidii caadiga ahayd markaa labadii chromosome ee loo kala jiiday ama labadii set ee chromosome ee loo kala jiiday, labada cidhif ee unuga loo kala jiiday, waxaa dib ugu samaysmi doona markaa labadii set ee chromosome ee labada cidhif la kala geeyay, waxaa dib ugu samaysmi doona nuclear membrane-kii baaba'ay prophase 1-ka. Buuyarooyinkii baaba'ayna ayaguna reappear bay samayn doonaan, dib u soo muuqanayaan. Intaasi marka dhacdo maxaa xiga? Cytokinesiskii baa ka garab bilaabmaya. Cytokinesiska horena soo sheegnay waxa weeyaan waa cytoplasmic divisionkii, qaybsankii cytoplasmku qaybsamayey. Occurs ayaa dhici doona, producing, waxaana lasoo saari doonaa. Marka koowaad maxaa lasoo saaraya? Marka koowaad ee meiosis 1-ka waxaa lasoo saarayaa laba unug baa lasoo saaraya. Labadaa unug ee lasoo saaray maxay bilaabi doonaan ayaguna? Labadaa unug ee lasoo saaray ayaguna waxay bilaabi doonaan markooga, waxay bilaabi doonaan meiosis 2 bay mid kastaa mari doonaa. Haddaba intaanay meiosis 2 marin maxaa ka horeeya? The daughter cells, labada unug ee soo baxay ee meiosis 1 ku soo saaray, may undergo, waxay mari doonaan a short interphase, weji yaroo gaaban oo diyaargarowa, waqti yaroo gaaban ama preparatory phase yar oo gaaban oo aan dheerayn ay mari doonaan. Before proceeding to meiosis 2, ka hor intaan meiosis 2 loo gudbin waxay mari doonaan interphase yaroo gaaban. Interphaseka maxaa lagu sameynaya? Chromosomyadii iyo DNA-dii lama replicate garaynayo, lama koobiynayo mar labaad. Keliya waxaa la sameynaya centrioleskii iyo qaar ka mid a organelleska ayaa la double garaynaya keliya. Haddaba qodob muhiima jira ardayo. Haddii lagu idhaahdo iminka differenceka u weyn ee mitosis iyo meiosis halku yaalla? Differenceka u weyn ee mitosis iyo meiosis wuxuu yaallaa, eeg iminka marka lagu idhaahdo tusaalehaan meiosis 1 iyo mitosis, waxa weeyaan difference weyn baa u dhexeeya. Haddii lagu idhaahdo haddaba, haddana su-aal kale la weydiiyo, lagu idhaahdo halkay iskaga mid yihiin meiosis 2-ga, halkay iskaga mid yihiin mitosiska iyo meiosiska, halkay iskaga mid yihiin? Waxay iskaga mid yihiin, waxaa isku mid ah meiosis 2-ga, waxaa isku mid ah meiosis 2-ga iyo mitosiska isku mid ah qaabkay u dhacayaan. Marka mar labaad ma dhiganayno oo kama soo bilaabayno prophase 2, metaphase 2, anaphase 2, telophase 2 kama soo bilaabayno, sababtoo ah already xogtiisa waxay la mid tahay keen kusoo dhiganay mitosis bay la mid tahay. Marka haddii lagu dhahdo similarity wuxuu yaalaa, mitosiska iyo meiosis 2 waa similar processka habkay u dhacayaan. Meiosis 1 kaada awoodda saaraysa markaa.
Oo halka differenceka ugu weyn ee u dhexeeya mitosis iyo meiosis ay yaalaan waa meiosis one weyn. Marka in meiosis two, sentence yar baad ku xasuusinaysaa. In meiosis two, qaybsanka labaad ee meiosisku qaybsamaya, the cell weyn halkaasi, the cell unugu divides, wuxuu u qaybsamayaa, as in mitosis, sidii mitosiskan kusoo baranay xiisadeennii hore oo kalun buu qaybsamaya. Wax kaloo difference oo yaalla ma jiro.